Israa'iil ayaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu maalinta Axadda ah oo ku beegan 14-ka Juun booqasho rasmi ah uu ku tegi doono dalka Israa'iil. Wargeyska Aya 24 News ayaa qoray in madaxweyne Ciro uu booqan doono xarunta Yad Vashem oo ah goob lagu xasuusto malaayiintii Yuhuudda ahaa ee lagu dilay xasuuqii Holocaust-ga intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Wararku waxa ay sheegayaan in booqashadiisa ay ku jiri doonto dalxiis uu ku tegi doono madxafka taariikhiga ah ee Holocaust-ga, xarunta xasuusta carruurta, buugga magacyada dhibanayaasha iyo munaasabad xasuus ah oo lagu qaban doono hoolka xasuusta. Guddoomiyaha xarunta Yad Vashem, Dani Dayan, ayaa la sheegay inuu madaxweynaha Somaliland ku weli doono dhammaan qaybaha booqashadiisa. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in safarkani uu noqon doono booqashadiisii ugu horreysay ee si rasmi ah uu madaxweyne Ciro ku tago Israa'iil tan iyo markii uu xilka la wareegay. Wararka ayaa intaas ku daraya in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira iskaashiga diblomaasiyadeed, amniga iyo horumarinta dhinacyo kala duwan, iyadoo la filayo in heshiisyo cusub la kala saxiixdo. Ilaa iyo hadda Somaliland iyo Israa'iil si rasmi ah ugama aysan hadlin wararka la xiriira heshiisyada la sheegay in labada dhinac ay kala saxiixan doonaan.